Waxaan socdaal shaqo ku tegay dugsi Qur'aanka iyo cilmiga kale ee diinta ay ka bartaan boqolaal dumar ah oo ay macallimiinta dhigtaa inta ugu badani dumar kale yihiin.
Ba kasra siin sakin bis. Miim kasra mi. Bismi. Hamza fatxa laam sakin al.
Waa madarasada Khadiija Binta Khuwaylid ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho oo soo saartay afar dufcadood oo hablo daaciyiin diinta u adeega ah, sida uu sharaxayo shaqsiga korka sare ka maamula madarasadan, Mustafa Cusmaan Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. Maasha Allah, dumarka waqti fiican ama waqtiga ugu darnaa ayay siiyeen. Aad ayaan uga mahad celinaya gabdhaha oo diinta Ilaahay barashadiisa u imaadeen. Waa waqtigii la nasanayay oo waqti dahiir ah, duhurkii ah ayay bartaan 7 saac ilaa iyo 9-ka saac iyo bar oo madrasada ayay soo xaadiraan. Madrasadana waxay furan tahay ilaa iyo 5 sano ku dhowaad. Dufcadaha noo qalinjibiyey ilaa iyo saddex dufco, afar dufco ayay gaarayaan. Dufcadii ugu dambeysay darad ayay noo qalinjibiyeen. Dufco kastana boorkeeda waa uu dhegsan yahay, insha Allahu tacaala waad arki doontaan. Iyo asmaa daalibaad gabdhaha qalinjibiyey. Marka dhammaan gabdhaha noo shaqeeya ama madrasada ka shaqeeyana dhammaantooda madrasada ayay shahaado ka qaateen, ay ka qalinjibiyeen. Wax kale ka badanna oo gabdhaha waxbara in ka badan ayaan rajaynaynaa.
Hablaha Soomaaliyeed waxa ay haldoor u yihiin haweenka kale ee muslimaadka ah ee ku nool dunida Islaamka. Farxiyo Maxamed waxa ay macalimad ka tahay dugsigii ay ka aflaxday, darajadaasna waxaa la wadaaga 12 kale oo dumar ah.
Bismillaah, alxamdulilah waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Madrasad waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka iyo kitaabada axaadiista oo fara badan aa lagu qaataa. Macalimiin way ka shaqeeyaan, maasha Allah. Madrasada haddana xaaladeeda meel wax badan way soo martay, marxalado badan, laakiin hadda meel
Dumar miyaa, rag miyaa, ma isku jiraan?
Macalimiinta dumar waaye, dumar u badan yihiin. Maamulaheena basaarka ee hadda, alxamdulilah.
Haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarta bulshadeenna, waxayna dhigooda uga horeeyaan dhan walba, hadday aqoon diineed iyo mid maadiba tahay, hadday edeb iyo asturnaan tahay, iyo hadday u adeegidda iyo adeecidda waalidkooda, sawjadkooda iyo awlaadoodaba tahay.
Arraxiim. Miim kasra mi. Arraxiimi.
Iyagoo aan meel uga dhacayn diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban, waxay door shariifa haweenkeennu ka qaataan hababka ay nolosha bulshadu u qaabaysan tahay, sida waxbarashada, ganacsiga iyo xitaa siyaasadda. Waana sababta ay Soomaalida ugu soo jiideen sharaf iyo sarreyn ay dareemaan kolka ay qowmiyadaha kale ee dhiggood ah ag joogaan. Inta badan haweenka Soomaalida waa kuwo dhowrsoon oo ku adag diintooda iyo sharafkooda, marka laga reebo tiro yar oo dhaqanno qallooc ah oo halaysan kala yimid waddamada reer galbeedka. Tiradaas naadirka ah ayaa u ololeysa in dumarka kale ee dhowrsoon ay ka soo baxaan xaafadaha oo ay qaataan afkaar qaldan, iyagoo ku andacoonaya wax ay ku tilmaamaan amaba ku magacaabeen xaquuq dumarka ka maqan. Haddaba xaquuqda ay diinteenna Islaamku siisay dumarka aan eegno. Waa kan Sheekh Dirir.
Dumarka xuquuqdu Qur-aanku siiye waxaa ka mid ah inuu xorriyad u siiyo cidday guursanayaan. Berigii hore waa odaygaa bixin jiray oo inanta ehelkeedunbaa odhan jiray anaa ku siiyey, iyaduna way iska afduubnayd. Lama ogola, laakiin cidda ay doorato ayaa loo guurinaya, hadday inan tahay iyo hadday garoob tahay ama carmal tahayba. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nisaaa karhan. Dumarkiina qasab ku dhaxashaan maaha buu Ilaahay.
Aayaddu dumaashay ku soo degtay, tii kalena waa la mida markaa la bilcamayo, la guursanaya. Oo hadduu nin dhinto, ehelkiisunbaa odhanaya tan dumaasheeda cidinoogu iman mayso. Malaha dhaqankii Soomaalidana waxbuu ka yaro shabahayay dhaqankaa jaahiliga Carabta. Sinaanshaha ragga dumarku ay kala siman yihiin waxaa ka mid ah amaama alqadaa, garsoorka hortiisa. Beriga hore haddii ninkiiyo gabadhu isqabtaan, waxaa dhacaysay in la yidhaahdo aamus, edab yeelo, ragga lalama murme, waar tani wareer badana, mid xishoonaysaba maahay. Carabtu saasay odhan jireen. Waar maxay kugu haysaa? Waxaa iyo waxaa naa ka daa, warkuba uu dhammaan jiray. Laakiin hadday murmaan, Ilaahay wuxuu leeyahay labadoodaba ha la dhegaysto, labada cabasho ha la dhegaysto, garsoorka labadoodaba ha u tagaan. Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Iyaduna safiir bay leedahay, isaguna safiir buu leeyahay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aad u soo badanayay hablo daaciyiin ah oo diinta Islaamka aad ugu ad adag, islamarkaana macalimiinka ah madaarista iyo meelaha wax lagu baro carruurta ee tarbiyadooda lagu dhiso. Maxamuud Soofay, Sana 5 TV, Muqdisho.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxa dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaan qaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.